Jubbaland TV waxa uu ka mid yahay tiifiyada ku hadla afka Soomaaliga, balse wax badan ayuu kaga duwan yahay tiifiyada kale. Waxa uu soo bandhigaa xilli kasta dadka codkooda aan la maqal ay ku dhex nool bulshada, misna u baahan inay ka hadlaan dhibaatooyinka haysta, balse aan fursad loo siin xilli warbaahinta muuqaalka ama midda maqalka intooda badan bulshada danyarta ay ku xidhaan inay bixiyaan dhaqaalo. Qoyska idiin muuqanaya waxa uu ka kooban yahay 13 qof. Afar ka mid ah carruurta waa naafo. Nolosha ay ku noolaayeen 3 bil ka hor waa sida idiin muuqataa. Haddaba Jubbaland TV ayaa bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigay, dal iyo dibadna waa loo soo gurmaday. Kaafiye Xasan Nuur waxay daris la tahay qoyskan danyarta ah. 3 bilood ka hor muuqaal aan ka soo qabannay qoyskaasi xilli ay ka hadashay dareenkeedu waxa uu ahaa sida tan.
Meel walba ay joogaan ilmahan aabbahood baa wax kastaba ha ku qabaan, wax walba ha u keenee. Micnihii nolol maalmeedkooda maalintaa 40,000 iyo 50,000 oo shilin Soomaaliga uu ka soo saaray harqaanka baa nolol maalmeed u ahaa. Ilmihiisa cidna Cabdicasiis kuma haleyn jirin, asagaa hoosta gashan jiray. Xaafadda usoo haray afar caruura oo curyaana, maamadii oo xanuunsan, ilmihii oo aabba lahayn u shaqeeya, adeer u shaqeeya ma leh. Waxaa laga codsanayaa islaamku meel walba ay joogaan.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, soo bandhigiddii Jubbaland TV uu soo bandhigay qoyskan danyarta ah una soo gudbiya bulshada Soomaaliyeed, noloshooda hore maxaa iska beddelay? Waa tan Baarliin Maxamuud Sheekh Cusmaan oo ka mid a guddiga loo xilsaaray gurmashada qoyskaasi danyarta ah oo ka hadlaysa xaaladooda iminka sida ay tahay.
Maanta iyo maalin hore aan duubaynay inaanaan isku mid ahayn waa ujeedaan xaaladda inay isbedeshay oo xaaladii macnaha ay soo hagaagtay oo gurigii la hagaajiyey oo ilmihii hagaageen oo maasha Allah adduunkii oo dhan maanta wuu isku toosan yahay. Waxaan halkaan rabnaa mahad gaara inaan uga celino walaashay Raxmo Amiin oo aada iyo aada nooga taakulaysay inaan ilmahan noo qalabaysay oo kuraastan iyo kulli noo qalabaysay, lacagta noo soo dhiibtay. Waxaan kaloo halkaan mahad uga naqayaa walaalkay Maxamed Cismaan Catiish oo ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan salaan aada iyo aada u duran baan gaarsiinayaa. Waxaan u sheegayaa horta ummadda Soomaaliyeed ilmihii yararka ahaa oo tabaalaysan, in badan iyagoo tabaalaysan aan soo tuubi jirnay. Waxaan maanta aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay ilmihii oo gurigii isbedelay, gurigii la dhameeyey, dukaankii la furay, ilmihii la habeeyey, noloshii oo dhan ay waasac noqotay inaan maanta dhex joogno. Kharashkaas aan saas ku yeelanayna waxaa soo diray walaalahayaga Soomaaliyeed oo shanta qaaradood oo adduunka jooga. Marka walaalahay aada iyo aad baan ugu mahadinayaa. Ilaahay mahad ha ka gaadho xoolahoodii ay soo direenna. Waxaan ka rajeynaynaa Ilaahay inuu iyagii awlaadoodaba ku badbaadiyo. Waxaan rabnaa halkaan mahad gaar inaan uga celiyo walaashay Nadiifo Cabdulqaadir Xuseen oo ah gabar aad iyo aad noola shaqeynaysay ilaa bilow ilaa dhammaad way noola shaqeynaysay, waana gabadha naga caawisay dukaanka inaan furno, guriga inaan dhisnana aada iyo aad nooga caawisay, iyada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo Kanada jooga, gaar ahaan Toronto. Aada iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Xoolihii aada soo dhiibteenna waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa kuwa barakeysan Ilaahay inuu idinkaga dhigo, idinka iyo ilmihiinaba Ilaahay ku xafido. Waxaan rabaa oo halkan mahad gaara uga celinayaa walaalkay Maxamed Axmed Warsame oo Australia jooga oo ah ninkii xawaalada Amal akoonka ka furay. Aada iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa walaalo, dhaqaaliha soo dirdhay aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kale halkaan mahad uga diraynaa walaalkay Cabdulaahi Daahir oo UK jooga. Waa salaamanta Cabdulaahi Daahir, aada iyo aad baan kuu salaamaynaa. Waxaan kale oo halkaan mahad gaara uga celinaynaa walaashay Raxmo Aamiin oo naga qalabaysan guryaha, kuraasta ilmaha, guriga dhismihiisa, sariiraha, waxyaalo badan bay naga saaciday.
Halkudhigga Jubbaland TV waa cadceed soo baxday sacabada laguma dado, waana iftiin u soo baxay dadka danyarta. Muuqaalka idiin muuqanaya waa nolosha dhabta ah ay hadda ku nool yihiin qoyskaasi danyarta ah. Sheekh Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay culimaudiinka u istaagay ugurmashada qoyskan danyarta ah, wuxuuna u mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay gurmadka carruurtaasi agoonta ah iyo weliba dhaqaalihii loo helay waxyaabihii loogu qabtay.
Halkan waxaanu isugu nimid hantidii naga kiin soo gaartay iyo wixii aanu u qabannay agoontaas ayaan halkan idinkuga sharxaynaa. Ilmaha agoonta ah waxaanu ugu qabannay hantidii naga kiin soo gaartay inaanu guriga ay deganaayeen hore aan usoo dayactino, loo hagaajiya sidaad arki doontaan. Gurigan hadda aan hortaagannahay waa guri villa ah oo wanaagsan, magaalada bartankeeda ku yaala, halka uu ku yaalla aad ujeedaan, qiimahaas leh. Gurigan iyagaa iska leh, mulkiyaddooda weeye. Maanta iyagaan u iibinay. Waxaanan ugu iiminayna hantidii aad noo soo dirteen inay ugu noqoto badbaado, munaafacaadna ay ugu noqoto, inay munaafacadsaan intay nool yihiin. Gurigan Ayaan ugu iibinay $40,500 baan gurigaa uga bixinay. Waa u kiraysan yahay hadda, lacagta kiradooda bay ka qaadan doonaan insha Allah. Bishii $200 buu u kiraysan yahay, lacagtoodana waa ka qaadanayaan, gurigoodana waa u joogayaa. Mulkiyadda gurigana iyagaa iska leh, dukumentigiisana iyagaa ku saxiixan, iyaga iyo hooyadood iyagaanu ku wareejinay. Waana looga warqabayaa oo intaan ku wareejin uga tegi mayne, waa uga warqabaynaa haddii Alla idmo. Halkan hadda waxaan jooga dadkii hawshaas isu xilqaamay runtii, oo uu noogu horeeyo kuwa naga maqan oo arrintaa nagala shaqeeyana waa jireen, sida Sheekh Maxamed Star, khayr Allah siiyo, Australia ku nool, Australia jooga. Waa rab in nagala qayb galo. Waqti waxaan u malanaya waa iska mashquulay ama waa hurdaa, waqtiga saacadaha waa ku kala duwannahay. Sheekh Mursal Shire Maxamed ayaa dhinacayga taagan. Sheekh Mursal, khayr Allah siiyo, arrintaa aad ugu kacay. Xasan baa nala jooga, Xasan Maxamed Dalmar, Kaafiya iyo Boosteeya oo aadaad u taqaana runtii, dhawaaqoodii horena lahaa, dadkii ugu qayladhaanta ugu horreysay kasoo gudbiyeyna iyana waa nala joogaan. Dhammaantaya waxaanu isku waafaqsanayn in ilmaha hantidaasi lacag runtii waa la dareemi karaa haddii ay soo gasho inaanay si sahlan si aysan uga bixinin. Waxaan ugu tagalay inay ka munaafacaasaan, ilmihii lagu xanaaneeyo, ay ku dhaqaaloobaan, dhaqaalaha halkaa uga soo baxa lagu xanaaneeyo.
Maxamed Cali Siyaad, Jubbaland TV, Gaalkacyo.